Xanaaniyo adaa qurux, haybad iyo wanaag badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta dunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Haahey, ha socota hawshu meel kastoo dunka dacaladiisa ka joogtaanna. Waxaan idin leeyahay barinaya ma barideen? Haddaad barideenna maxaa ku barideen? Nabad, caafimaad, khayr. Subscribe tee, like tee, share-tana yaan la moognaan. Halkan waxaan ku hayaa niyo bahala hambaliyaa oo aan garan waayey cir iyo dhul meel laga soo diray. Macnaha waan yaabanaan, waan eegayay un, saan u eegayay, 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 isku laaba labadii qof ee ismehersaday iyo labada qof ee hambalyada loo dirayo ahey aad ka war doontid ayaa waxa weeye cid kale maaha, labada fanaan ee Kiin Jaamac iyo Alto. Waxaa jirta hees ay soo wada qaadeen sanad ka hor, macnaha hees cusub maaha, balse Soomaalidu markay qiil kuu raadinayso wax beri horaabay hadda kaaga dhigayaan. Waxa weeye heestaasi hees ay wada qaadayeen oo eryadeeda waxaa ka mid ahaa: "Hanaan iyo adaa qurux, haybad iyo wanaag badan, Rabbi kuu hibeeyo, inta gabadh hagoogan, macnaha dhar xidhani, dhaqankiyo hidaha xiran, horyaalkoodii baa tahay." Eryadaasaa ka mid ah heesta ay wada qaadeen. Waxaana wada qaaday Kii Jaamac iyo Alto. Waa sanad ka hor beed heesto, may dhoweyn, balse waxaa layidhi Kii Jaamac iyo Alto hees soo wada qaaday, markaana iswada guursaday, iswada guursaday xagga jamac uga sinay, markaana labadooda isguursaday. Waxaa jira haddaba shaki badan aniga horta iga galay oo ahayd in labada fanaanba waxay leeyihiin baraha bulshada. Kii Jaamac page bay leedahay, calasha Instagram bay leedahay ay wax soo dhigdhigto, Alta sidoo kale. Marka waa ka waayay hambalyada meelaha talabaad. Asxaab bay leeyihiin, saaxiib bay leeyihiin oo fanaaniina oo fans ah oo caana, ayaga laftigooda hambalyada may dirin. Marka dadkan hambalyada dirayaan garan waaye waxay isku yihiin, ma garan karo. Balse si kasto ay ahaataba, Khadar Silimo ayaa ku qoran page-kan horteyda yaalla, waad ujeedaan baan jecelahay. Page-ka horteyda yaalla Khadar Silimo ayaa iskale. Waxaa jiri: "Hambalyo meher farxad badan. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada fanaan oo laba fanaan oo igu qaali ah, Maxamed Alto iyo Kii Jaamac Alfa. Mabruuk guurkiina, gacal iyo sokeeyaba haahey dee lagu wada farax," ay ka wadaa. Marka waa Khadra Silimo. Dadka qaar hadalkan waxay u dhigeen Khadra Silimo, markiiba ay ugu rogeen xagga Altay ku cabudhinayeen. Waxay lahaayeen dadka qaar komitiyada ay usoo qorayeen, ilaa 100 qof bay gaadhayeen, Khadra Silimo ficil bay usoo ugu hambalyeynaysaa, xasnimo ugu hambalyeynaysaa, balse qoftu Khadra Silimo aha, maaha Khadra Silimo. Ma fahanteen? Page-kan waxa uu haystaa 58 like, macnaha page-kan 58,000 oo qof ayaa ku xidhan. Mana aha page-kii ama ma aha barta ay iska leedahay Khadra Silimo, waa bar been abuura oo macnaha wax been abuurana lagu gudbinayo. Labada fanaana heesta ay soo wada qaadeen haddana eryadeeda qayb ka mid ah si toosa idiin tusay iyagoo talantaal loo wada qaadaya. Watane, bal ila soo yara eega.
Hanaadu wayaabahan ma haysa warkayga, inankaa helo runtii ku huray naftaydo, hanaqay lahabtaba hanti kaaga dhigay adii.
Wadigaga horaysay amba way hayaayo, adigaan habloo idil darta uga huleelo, hoggaankuugu xidhaanahay, ma hubtaa midkaa tidhi?
Waa hagaag, waad ujeedaan, heestu waa hees talantaaliya oo jacayl ka hadlaysa. Marka ereyada noocana markaad dareento aad aragto iyo ficilka noocaas ee leeyahay soo waafaqayaan. Marka dadkeenu hadalkan inbay run moodeen. Waayahay, Soomaalideennuna macnaha markiiba inta hore wuxuu qaaday markiiba hore u gudbiyaan. Anigu hambalyada waan diri lahaa, laakiin hambalyo labadii qof ee ismehersaday, labadii qof ee laislahaa way isguursadeen lahaa, labadii qof ee lalahaa nolosha iska doorteen, hambalyada iyagu iyo farxadooda ay dadka iyagu la wadaagi waayeen, dad kale oo soo diraya miyaan rumaysan karaa? Waa maya. Cid kalena miyay rumaysan kartaa? Waa maya. Horta wax walba yaynan rumaysan, wax walbana yaynan run moodin. Waa dad fanaanina, waa dad caana. Dadka caankiina magacoodu saanu isku qarinayn baanu isku qarinayn xumaantooda iyo wanaagooda. Macnaha hadday isguursadaanna isma qarinayso, haddii ay heesaanna isma qarinayso.
Haddii ay dee masaajidka galaan xitaa isma qarinayso, waxaa loonaya labadii dee masaajidka galaan way tukadeen, xitaa hadday masaajidka tujiyaan baana cidi isqarinayn. Macnaha waa dad xumaan iyo wanaag wax kastoo ay sameeyaan aanay isqarinayn. Marka aad doonayso inaad been sheegto, marka aad doonayso dadka inaad wax la wadaagto, marka aad doonayso dadka inaad been aad ka gado ama muuqaal aad ka gado, waxaa lagaga gadaa wax yaroo macquul ah oo runtii dadku ay kaa yara qaadan karayaan. Sababtoo ah meel fanaaniintii page-kooda intaa dad gasho ood soo qaadato oo tirada labadii fanaan baad soo dhigay ood caddayn keento waa arrin, laakiin dalkaas ka soo istaago oon laba fanaan iminka ka daayo, labaan isdul saari gaadhay, tusaalan ku bixin gaadhay moogti mar baa oran gaadhay fanaan hebel iyo fanaan heblaayo oo dhac isku yidhi ama garatay de, taasi waa dhibaato inteeda leh. Dadku way wada kaftamaan, media waxay noqotay iminka meelo lagu wada kaftamo oo dadka caanka ay ku wada kaftamaan. Dadku way kaftamaan, xitaa laba fanaan oo ku kaftamaya dad arki lahaydeen oo ogaan ugu kaftamaya, inkastoo wax lagu kaftamaba aan ahayn heblaaya la guursaday oo mustaqbal dhan ay tahay, mustaqbal waa mustaqbal dhan guurku. Marka wax lagu kaftamo ma galo. Haddii xitaa aad ka faa'iidaysan lahaydeen kuwaasoo kale oran lahaydeen alfa mabruuk hebel iyo heblaayo isguursaday, hebel oo sheegay eeg hadda, taasna arrin bay ahaan lahayd. Balse cid soo hadal qaaday oo kaloo caana markii la waayey, miidiyaha aad bay u qabsatay. Waa mahadsantii asxaabta qaaliga ah. Aniga laftigayga dad badan baa igu yiri, war maxaa wiil ka jira, miyay isguursadeen, meelahaasaan ku aragnay, maxaa dee waxa kuli ma garanaya, dee ismana naqaano, aqoon iskuma lihin, macnaa dad caanayni waan naqaanaa ha, laakiinse calaashan ma dee fans ma nihin ama friends ma nihin oo ma wada sheekaysano. Sidaa aawadeedna ma arag dee meelo sax ah oo la rumaysan karo ama fanaaniin ay asxaab yihiin ama iyaga laftigoodu meel ay kusoo bandhigeen inay macnaha nolosha wadaageen oo isguursadeen. Talabaadna dad isguursadeen oo dad gayaana oo fanaaniina oo caana wax dhibi dee kuma jiro. Imise fanaan oo caana oo isguursaday baa jira, imise isguursaday, imisaa wada joogay, imisaa kala tegay, imisaa kala yaacay, dee waa moor aad bay u badan yihiin. Marka ayaga laftigoodu hadday nolosha ku midoobaana waa family qurux badan, waana dad caana. Waxaan leenahay dee keep going, hore u socda, ubad iyo carruur dee dhala baynu horena waynu soo dhaweynaynaa. Haddaanay dee isguursanina dee in labadaba midna suuqa laga xidho aardee maaha, aardee ma garatee. Bal dee laba qof baan ka hadlay, anigana hay malxiisinoo horena meel buu malxiis ka ah, alla khayra ka dhigay. Waa inoo kolti dambe iyo ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Balse labada fanaalkii joogaan labadooduba, horta mid Maraykanka ku jooga, ayadana markii ugu dambeysay showyo waxyaabo noocaasa qabanqaabo noocaasay waday, iyada laftigooda xataa anaan waxay joogtaa Maraykanka, laakiinse ma garan karo Maraykanka laftigiisa inay joogto sideedaba iyo inay timi, laakiin Maraykanka waaba lagu soo dhaweeyey oo ma joogto, laakiin dal kale iyaduna joogtay. Marka waa laba fanaan oo aad u kala fog, balse haddana fankooda wada joogo oo heesa wada qaada oo macnaha dee isku shaqaa. Marka laba qof oo wada heesa, laba qof oo hees wada qaada, haddaynu dhakab isku siino waa dhibaataynteeda leh. Waxaan xasuustaa laba fanaan oo naga daayo aan xitaa maalin la isku malxiisay oo dhaboobay, iminkana kala yaacay. Macnaha waad isku saadiseen. Marka markii la isku saadiyey waxbay kamay dhexayn, kadib bay dib isku guursadeen, haddana way kala yaaceen oo iyagu iyo isqaba ba haddana lasoo dhajiyo, macnaha way isfureen ayagoo isqaba, haddana way dhawowdoon way isfureen. Marka afka biniaadanka Soomaalidani waa kadeed. Labadaa fanaan ee aan imika waxba ka dhexaynin waxaa suuragal ah inay isguursadaan, haddana markay isguursadaan iyaga unbaa soo dhajinaya Soomaalidani way isfureen, waxaa suuragal ah haddana inay isfuraan. Waa yaab Ilaahay. Adeer, Soomaalidu waxay arkaan arkoon. Aad iyo aad ba u baahista asxaabta qaaliga oo inoo korta dambe ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Waraawshiina iska wataan idin leeyahay oo hadba dhanka doontaan kaga dhufta, laakiinse wax kastoo beeri way iska soo xidhmi doonaan, wax kastoo runina oo waynu arki doonaa oo waynu isla wadaagi doonaa. Asxaabteeda gamcaha fududna waxaan leeyahay commentka, like-ta, share-ta intaba xagga hoose nagula wadaaga oo de qaybta hoosunbaa shaqaynaysee gamcuha saa u fasaxa. Bye bye.